Sida aad la socotaan, waxaa maalmahan socday silsilado fal iyo falcelin ah oo la xiriira kayska Ikraan Tahliil oo la waayey, la afduubay, la dilay. Xalay, sida aad la socotaan, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaaday tallaabooyin eedda kusii cuslaynaya asaga, oo ah in uu magangelyo u raadiyo dad loo haysto dembiyo la xiriira kayska Ikraan. Wuxuu taliyii hore ee nabad sugidda u magacaabay taliska amnigiisa. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu u magacaabay kumeelgaar inuu ka yahay taliska nabad sugidda. Labadaas nin, sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo qof walbo arrintan la socotay ay la socotaba, waxay ku lug leeyihiin kayska afduubka iyo dilka Ikraan, ayaga iyo ninkii kale ee xilka laga qaaday ee Kulanajiis. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata, kow, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu caqabad ku yahay in la baaritaan dhabah laga sameeyo kiiska Ikraan, ama uu asagu wax ka ogaa. Labadaas mid ayay noqonaysaa, ama uu cadaaladda hortaagan yahay. Intaba waa dembi qaran inuu sameeyo obstruction of justice wax la yidhaahdo, cadaaladda hor istaago, iyo in uu qariyo dad dembiilayaal ah oo dembi loo haysto. Sidaas daraaddeed tallaabooyinka uu ku jawaabay Ra-isul Wasaare Rooble aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Ka Midowga Musharaxiin ahaana waan soo dhaweynay, shakhsiyanna waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah saddexdaas qodob ayay falcelis u ahaayeen. Ra-isul wasaaraha wuxuu sheegay in madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo caqabad ku yahay baaritaanka kayska, asalka iyo bucda la isku hayana ay tahay Ikraan ahelkeeda cadaalad ma loo helaa mise looma helaayo, iyo inuu qalqal amni dalka gelinayo. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa, Farmaajo waa nin aag furan keligiis ka diriraya, hubkii uu haysto dhanna isticmaalay, tabar ku dhimanna ma jirto. Waxaanse u baaqayaa dadka siyaasiyiinta ah, waxgaradka, odayaasha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu dhagaa ka furaystay fariin kasta oo ka timid waalidkii dhalay Ikraan, ehelkeeda, dadkii dadka ugu dhowaa, tii ka timid xataa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka midii ka timid dhagaha ayuu ka furaystay. Sidaa la socotaan, beesha caalamka shalay waxay soo saar saddex qodob oo ay leeyihiin Ikraanna keyskeeda si hufnaan iyo cadaalad ku jirta ha loo baaro, ra-iisul wasaarahana talada dalka iyo hogaanka doorashada ha looga dambeeyo. Arrintan ayaanan xiisadan ayaan la sii kicinin. Tallaabooyinka uu Farmaajo qaaday saddexdaba lid ayay ku yihiin, sida aad la socotaan. Sidaas daraaddeed dhinac kasta haddii laga eego, waxaa muuqata Farmaajo doontiisii inay degtay. Waxaanse u baaqayaa ragga doonta degtay weli saaran inay ka degaan oo ay xaqa gacan siiyaan, oo ay inay qoyskaas Ikraan helaan cadaalad gacan siiyaan, oo ay sharciyadda iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo doorasho in la gala ay gacan siiyaan, oo aysan Farmaajo abaal noo galay keliya shaqadooda aysan noqonin. Sidaas daraaddeed dad bay matalaan, deegaan bay matalaan, dadka aan la hadlayo way garanayaan, waa inay tilaab saxa qaadaan. Waxaan ugu baacayaa shacabka Soomaaliyeed ee na garab istaagay markii aan diidanin extensionka ama kumeelgaarka ee soo baxay, hadday ciidan leeyihiin, hadday shacab leeyihiin, hadday odayaal leeyihiin, hadday haween leeyihiin, hadday waxgarad leeyihiin, waxaad nagu garab istaagteen waxay ahayd inaan dalka halis ka badbaadino. Halistii ayaa maanta taagan. Waxaa loo haysta ra-iisul wasaaraha waxay ka mid tahay: maxaad halistaas dalka uga badbaadisay? Maxaad Ikraan cadaalad ugu raadinaysaa? Maxaa dalka doorasho nabad u gelinaysaa? Iyo sidee Fahad Yaasiin ula hadli kartaa ninka aan la taaba karin ee boqorka ah? Sidaas daraaddeed intiina garab istaagtay iyo in ka badanba waxaan ugu baaqaynaa inay ra-iisul wasaaraha garab istaagaan, si amarkiisa u shaqeeyana. Waxaa ku jira danta dalka ayaa ku jirta. Sidaasoo kale saraakiisha ciidanka waxaan ugu baaqayaa, dad yar oo dambiilayaal ah oo ay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey ka mid yihiin iyo Kulanajiis, iyaysan dembi horle in sii gelinin. Dembi horle dad dambiilayaal yaysan isii gelin. Dadkaas maxkamad ayaa u taalla. Case gabar Soomaaliyeed oo sargaalad ah oo nabad sugidda u shaqeysa ay dileen baa lagu haystaa. Intiina kale dembiye la inma haysto. Haddaa tihiin ciidanka xoogga dalka, haddaa tihiin ciidanka booliska, haddaa tihiin nabad sugidda inteeda kale, yaysan ini galaafanin, yaysan ini wasakhaynin. Kuwaasoo xarig iyo maxkamaday ku dambeyn doonaan. Dembiilayaal ha u noqonina iyo dhagarqabayaal kuwii hooya ama xareeya ama ka amar qaata. Farmaajona doontiisii waa degtay, intii saarneed hadday hadda ka boodinna way la degaysaa. Sidaas dareedeedaan ugu baaqayaa maamul goboleeda aamusan inay afkooda furaan, xaq iyo cadaaladda u heliyaan. Waxay matalaan waa dad iyo deegaan. Shacabkana waa inay cadaadis iyo culeys nala saaraan qolyahaas ka aamusan cadaaladda, ka aamusan Ikraan in cadaalad loo helo, ka aamusan dalka in la badbaadiyo. Waa inay culeys nala saaraan. Guusha waa dhowdahay, insha Allah, waana guuleysan doonaa. Dalka ammaankiisa iyo xasiloonidiisa iyo nabadiisana wax kasta ka muhiimsan. Waana midaas midda aan ku taageersanahay ra-iisul wasaaraha.
Shakhsigiisa gooni uma taageersanin, heybta uu yahay dan kama lihin. Waxaan ku taageersannahay inuu waddada saxda oo sharciga ku taagan yahay, muwaadin Soomaaliyeedna xuquuq iyo wax ka maqan iyo dhibaato loo geystay oo u raadinayo, dastuurka dalka iyo sharciga iyo kala dambeyntana uu ilaalinayo. Sida aad la socotaan, waxaa maalmahan socday silsilado fal iyo falcelin ah oo la xiriira kayska Ikraan Tahliil oo la waayey, la afduubay, la dilay. Xalay, sida aad la socotaan, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaaday tallaabooyin eedda kusii cuslaynaya asaga, oo ah in uu magangelyo u raadiyo dad loo haysto dembiyo la xiriira kayska Ikraan. Wuxuu taliyii hore ee nabad sugidda u magacaabay taliska amnigiisa. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu u magacaabay kumeelgaar inuu ka yahay taliska nabad sugidda. Labadaas nin, sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo qof walbo arrintan la socotay ay la socotaba, waxay ku lug leeyihiin kayska afduubka iyo dilka Ikraan, ayaga iyo ninkii kale ee xilka laga qaaday ee Kulanajiis. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata, kow, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu caqabad ku yahay in baaritaan dhabah laga sameeyo kiiska Ikraan, ama uu asagu wax ka ogaa. Labadaas mid ayay noqonaysaa, ama uu cadaaladda hortaagan yahay. Intaba waa dembi qaran inuu sameeyo obstruction of justice wax la yidhaahdo, cadaaladda hor istaago, iyo in uu qariyo dad dembiilayaal ah oo dembi loo haysto. Sidaas daraaddeed tallaabooyinka uu ku jawaabay Ra-isul Wasaare Rooble aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Ka Midowga Musharaxiin ahaanna waan soo dhaweynay, shakhsiyanna waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah saddexdaas qodob ayay falcelis u ahaayeen. Ra-isul wasaaraha wuxuu sheegay in madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo caqabad ku yahay baaritaanka kayska, asalka iyo bucda la isku hayana ay tahay Ikraan ahelkeeda cadaalad ma loo helaa mise looma helaayo, iyo inuu qalqal amni dalka gelinayo. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa, Farmaajo waa nin aag furan keligiis ka diriraya, hubkii uu haysto dhanna isticmaalay, tabar ku dhimanna ma jirto. Waxaanse u baaqayaa dadka siyaasiyiinta ah, waxgaradka, odayaasha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu dhagaa ka furaystay fariin kasta oo ka timid waalidkii dhalay Ikraan, ehelkeeda, dadkii dadka ugu dhowaa, tii ka timid xataa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka midii ka timid, dhagaha ayuu ka furaystay. Sidaa la socotaan, beesha caalamka shalay waxay soo saar saddex qodob oo ay leeyihiin Ikraanna keyskeeda si hufnaan iyo cadaalad ku jirta ha loo baaro, ra-iisul wasaarahana talada dalka iyo hogaanka doorashada ha looga dambeeyo. Arrintan ayaanan xiisadan ayaan la sii kicinin. Tallaabooyinka uu Farmaajo qaaday saddexdaba lid ayay ku yihiin, sida aad la socotaan. Sidaas daraaddeed dhinac kasta haddii laga eego, waxaa muuqata Farmaajo doontiisii inay degtay. Waxaanse u baaqayaa ragga doonta degtay weli saaran inay ka degaan oo ay xaqa gacan siiyaan, oo ay inay qoyskaas Ikraan helaan cadaalad gacan siiyaan, oo ay sharciyadda iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo doorasho in la gala ay gacan siiyaan, oo aysan Farmaajo abaal noo galay keliya shaqadooda aysan noqonin. Sidaas daraaddeed dad bay matalaan, deegaan bay matalaan, dadka aan la hadlayo way garanayaan, waa inay tilaab saxa qaadaan. Waxaan ugu baacayaa shacabka Soomaaliyeed ee na garab istaagay markii aan diidanin extensionka ama kumeelgaarka ee soo baxay, hadday ciidan leeyihiin, hadday shacab leeyihiin, hadday odayaal leeyihiin, hadday haween leeyihiin, hadday waxgarad leeyihiin, waxaad nagu garab istaagteen waxay ahayd inaan dalka halis ka badbaadino. Halistii ayaa maanta taagan. Waxaa loo haysta ra-iisul wasaaraha waxay ka mid tahay: maxaad halistaas dalka uga badbaadisay? Maxaad Ikraan cadaalad ugu raadinaysaa? Maxaa dalka doorasho nabad u gelinaysaa? Iyo sidee Fahad Yaasiin ula hadli kartaa ninka aan la taaba karin ee boqorka ah? Sidaas daraaddeed intiina garab istaagtay iyo in ka badanba waxaan ugu baaqaynaa inay ra-iisul wasaaraha garab istaagaan, si amarkiisa u shaqeeyana. Waxaa ku jira danta dalka ayaa ku jirta. Sidaasoo kale saraakiisha ciidanka waxaan ugu baaqayaa, dad yar oo dambiilayaal ah oo ay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey ka mid yihiin iyo Kulanajiis, iyaysan dembi horle in sii gelinin. Dembi horle dad dambiilayaal yaysan isii gelin. Dadkaas maxkamad ayaa u taalla. Case gabar Soomaaliyeed oo sargaalad ah oo nabad sugidda u shaqeysa ay dileen baa lagu haystaa. Intiina kale dembiye la inma haysto. Haddaa tihiin ciidanka xoogga dalka, haddaa tihiin ciidanka booliska, haddaa tihiin nabad sugidda inteeda kale, yaysan ini galaafanin, yaysan ini wasakhaynin. Kuwaasoo xarig iyo maxkamaday ku dambeyn doonaan. Dembiilayaal ha u noqonina iyo dhagarqabayaal kuwii hooya ama xareeya ama ka amar qaata. Farmaajona doontiisii waa degtay, intii saarneed hadday hadda ka boodinna way la degaysaa. Sidaas dareedeedaan ugu baaqayaa maamul goboleeda aamusan inay afkooda furaan, xaq iyo cadaaladda u heliyaan. Waxay matalaan waa dad iyo deegaan. Shacabkana waa inay cadaadis iyo culeys nala saaraan Qolyahaas ka aamusan cadaaladda, ka aamusan Ikraan in cadaalad loo helo, ka aamusan dalka in la badbaadiyo, waa inay culays nala saaraan. Guusha waa dhowdahay, insha Allah, waana guulaysan doonaa. Dalka ammaankiisa iyo xasiloonidiisa iyo nabadiisana wax kasta ka muhiimsan, waana midaas midda aan ku taageersanahay ra-iisul wasaaraha. Shakhsigiisa gooni uma taageersanin, xeebta uu yahay dan kama lihin. Waxaan ku taageersannahay inuu waddada saxda oo sharciga ku taagan yahay, muwaadin Soomaaliyeedna xuquuq iyo wax ka maqan iyo dhibaato loo geystay uu u raadinayo, dastuurka dalka iyo sharciga iyo kala dambeyntana uu ilaalinayo.